Dhulkun korshay saaran dhon bahaayan, geedoo ha gale, shiidoo ha galaayan, wal kale wal badbaada ma jiraan. Markaasaa meel eray haani oo samada jare meelana unu badbaadana unu samada saaragna. Haddana maha degday kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, shay kasta halaagsame ilaa Ilaahay daatadiis maahine, wala kale halaagsamaayan. Ikhwaanii, qabragan wacdadanka wiin may la eray Sayidina Cuthmaan markii isku sheekaya jinaado oo kale ma booro jaran, markii naarta ku sheekaya ma booro jaran. Markaasaa mid qabra ku sheekaya booro jari leri qabraga xaal shay arrimahaas hoob lagu sheekay booro jari. May la su'aalay markan adaylaga jinaado iyo naarta la sheego ma booraso, qabraga ma inku boorta? Ma reehe qabraga awalu manzilin min manaazil aakhira waay, gurigan ka horreeyay oo la degaw qabragu. Fa in najaa saaxibuhu, haddii lanka ka badbaada, famaa bacdahu aysar. Qabragan lanka haddii ka badbaada oo hanraar iyo abeese iyo mugdo iyo cariiri inka galna, famaa bacdahu aysar, walay ku dambeeya fudusaadaya. Laakiin lan lahusto laka gali qabragan laka gali bes yeedi qabraga haddii migin dhagaagsadaana lankinka dambeeya migi oo deeraw geedaan yar yamay inkoyan la malag ha fadhiisiyaayan usoo xayi iyo noolyi yalla ha fadhiisiye oona shanqarta dheega wadan maan hamoodo kor. Markaasaa may ku su'aalaana su'aale rabbagaa ma ey, diinka ma ey, nabagaa ma ey, su'aalil hordhake. Lanka haddii adduunka iska hagaajiye Ilaahay shay kiirinay Ilaahaya suge su'aalo maku argagaxaw maan isberberaw sadeganaan ka jawaabe. Ilaahay ba maraya yuthabbitu Allaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti. Dadka Ilaahay rumeymay Ilaahay ka sugay hadal oo degan jawaabta rasmi biyaayan. Ama lanka haddii adduunka migiroogi wal isudeeroonu berbersayay wal fadaw aamay wal fadaw sheegay su'aalo markii la deero yaa la ri iska argagaxe. Markaasaa mehe ku heraasee rabbaga ey hobl ara aduu lay bare malagii su'aalay ka jeed walbana su'aal adala inku bahe walma sheego korob. Walaalayaal, inta lanka la jiifi lan ee dhibaatii tabran haysato geek lama raka ma tukudi karo sunne eh, sadaqa ma bii karo, ixsaan iyo wanaag ma suu bii karo. Un hadda jaanis haysan lanki hadda nool geeka fursada haysada iyo jaanis, laakiin fursadda may la fahmay migi dhammaata may la arayhe geedaha kaaw kula leeyi nasiib liki wan kahala leeyi, laakiin nasiibka dhan malaliki wanta markiis araga weelka jarta habaway geeska ku surme wanti geb waabadeedii. Lanki hadda nool jaanisa leey nasiiba haysada, laakiin nasiibka ku faa'iidaysada male. Dad yar maahine dadka badan aktharu nnaas xaaladda mala socdaan nololan adduunya ka aalahan torun eh tan dhalanteedu waana beengu adduunya walku tabeelay sakasta markeedan ka daayta wal roore wal socdo. Wa dunyaana wa in milnaa ilayha wa daala biha almataacu ila inqidaa'in. Adduunyada tiidana sakasta haabanka raaxaysano. Wa dunyaana wa in milnaa ilayha haaban iilano wa daala biha almataacu raaxaysiga haaba dheeradoy, caafimaad badan haaba kahaysanoy, awlaad badan hanta haaba kahaysanoy, walkasta haaba kahaysanoy, mayn dhammaadaas gohotaan yan dhammaadaas. Adduunyo waa la rogaaw ma eh adduunyo waa la geeka adduunyo haddana waa xaasha mil marahay dhammaanteen araga hayna. Adduunyada ha dhammaati ha gabaabsati Walaalayaal, naftay naftiin maan sheegay inaynu Ilaahay kirinaanan, Ilaahay ku oobsanaan, adduunyadan oo faaniid eh unan ka fidnaawno. Adduunyo geeg fidnaa kortibase fidni iyo fisqi iyo humaan walan hayna geeka heri ya yar. Adduunyada geeka eeda meel khatar ang malaayta, culmo badan roogda meelintan. Marka insha Allahu taala intaha gaabiye, wabillahi towfiiq, Allah ni anfac.
جزاك الله خيرا وجزاء.
ادعو. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا ووالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. صلى الله على سيدنا محمد.